Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo caawa aanu ku qabanayno xarunta uu ku leeyahay Damaam TV aan ku leenahay magaalada Damaam. Doodatan ayaan waxaan u qabanaynaa laba nin oo kala sheegtay inay ka kala yihiin madaxweyneyaal Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland waa Siciid Cabdikariim Faarax oo midigteeda fadhiya, waa sidoo hadalka u dhigay, iyo madaxweynaha Somaliland Maxamed Jaamac Faarax. Kusoo dhawaada barnaamijka labadiina. Aada iyo aad baa mahadsantahay, waan idinka mahad celinayaa. Su-aasha koowaad weydiinaya, adigoo madaxweynaha Puntland, goormaa lagu doortay?
Waxaan ahay madaxweynaha Puntland, waxaana laga doortay muddo 3 bilooda. Waana ku faraxsanay inaan noqdo madaxweynaha Puntland. Waxaana gacan iga siiyey oo, maxaan ku dhahdaa, inaan ku guuleysto madaxtinimada iyo ololaha iyo igu geystay madaxweynaha Somaliland Maxamed Jaamac Faarax. Aad baan u mahad celinaya mar labaad iyo saddexaad.
Aad baa mahadsantahay. Mudane madaxweyne, waxaad sheegatay inaad tahay madaxweynaha Somaliland, goormaa adiga lagu doortay?
Doortay sanadkii markuu ahaa 2010-kii bishii labaad.
Madaxweyne, inaad nala faqaysaa madaxweynaha Somaliland ninka sheegtay wuxuu sheegay in la doortay 1900 2010-kii bishii sideedaad.
Labaad.
Bishii sideedaad baa lagu doortay. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada Damaam TV. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee aada uga soo qayb gasheen barnaamijka kan Somaliland. Horta waxaad sheegtay inay Somaliland jamhuuriyad tahay, yaa laydin oqonsaday?
May, laakiin insha Allah waxa weeyaan mataqaanaa mowqafkeeda waxa weeyaan ganacsiga iyo horumarkeeda iyo midnimadeedu inay mid tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu beesha caalamka noqonsato, waan rajeyna insha Allah. Taabto Somaliland horta midnimadeedu waa muqadas. Kow, Somaliland waxa weeyaan waa maamul jira, waa maamul Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxa weeyaan annagu haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu goonistaag ku dhawaaqnay 1991-dii baanu go'aanka qaadanay inaanu noqono maamulka.
Lagama laabtaan weye.
Taas ma absolute ma jirto.
Idinkuma laga yaabaa inaad sidaa saaxiibkaa sheegay aad sidaa inaad gooni idinku qudhino isu taagtaan oo dalka intiisa kale aad ka go'aan?
Maya, anaga haddeer talada laguma jirto. Annaga hadda waxaan nahay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka laga xukumo. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna annagu horaan u ictiraafnayba, oo waayo madax kasta oo Puntland soo marta, ama Cabdillahi Yusuf ha ahaato, ama maxaan ku dhahdaa Cadda ha ahaato, ama Faral ha ahaato, wuxuu la lahaa xidhiidho fara badan oo xagga amniga iyo xagga walbaan iskaashanay. Waa dowladda aanu nabadgelyadeeda kula noolnahay. Annaguna waxaan ka tirsannahay dowladda federaalka dhexe Soomaaliya.
Waxaan labadiinaba su-aal isku mid aan weydiinaya: xiriirka idin dhexeeya ka Somaliland iyo Puntland ahaan muxuu yahay?
Wallahi xidhiidho badan baa noo dhexeeya. Awalan markaan ku saabto xagga amniga, xidhiidho badan baa noo dhexeeya inaan iska kaashano. Wata labaad, gobolada dhexe ee noo dhexeeya Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay sheegtaan maamulaha hadda dee baxramisooda soo baxrimiyey baan waxba ka socon, inaanu iska kaashano sidii aan u baabi'in lahayn, awoodda aan u ordi lahayn. Marka walla aad u badan xiriirka naga dhexeeya.
Maamulada Sool Sanaag aad sheegaysa, soo maamulada Khaatimo la baxay maaha ee maamul goboleed kale?
Way yidhahdeen, laakiin anagu ma aqoonsan, waxaan ictiraafsanayna, mana soo dhaweyn.
Adiguna maxaa xiriirka idinka dhexeeya adiga Puntland muxuu yahay?
Xiriirka Puntland naga dhexeeya annaga xiriir looga yahay wax maanta keliya mataqaanaa sheegi maaha. Dhinac kasta xiriir baa naga dhexeeya, hadday noqoto sida saaxiibka sheegay masawdaha waxa weye damaanta keliya maaha aslan ninka odaga waxa weeyaan
Maxaad isku taqaaniin dee? Ma xidhiir hoose idin dhexeeya aan caalamku ogeyn oo ku salaysan gobollada tan aad sheegaysa uu sida uu sheegayo uu leeyahay maamulka gobollada noo dhexeeya wax noocaas? Gobollada horta yaa ka taliya? Ma adigaa ka taliya mise isagaa ka taliya?
Gobolada waa ka wada talinaa.
Ma labadiinaba? Seemaad uga wada talisaan? Bal sharaxaad naga.
Waxa weeyaan mataqaanaa horta xagga magaranaysa amniga waxa weeye iska kaashanaa, hadday noqoto xagga ganacsiga iyo horumarka iyo si kasta waa iska kaashanaa. Xagga ganacsiga gobolada maamulkooda waa kaga sheekeynaa. Horta qoloba gabadhay baasha campaign ay ku gashaa. Ninka odaga waxa weeye mataqaanaa dee markuu isagu garanaysa campaign galayo ayaanu garanaysa ku taageernaayo ku raacnaa, adiga ku dhow isagoo lagu raacaa. Labaadaan ka hadlay waxa weeye horta maamulka Khaatumo maamulka jira maaha, waa Ogsoon waxa weeyaan hadduu ilaahay ku maayo waxa weeyaan Khaatumo anigu aqoonsan.
Waa kuusoo noqonaya. Adigaan ku weydiinaya, gobollada tan leeyahay ninkan waa ka wada talinaa, miyaad ka wada talisaan?
Gobollada haa, kambeegaan ku galnaa, waa ka wada talinaa. Maxaan ku dhahdaa, wax maamula hadda ay leeyihiin ma jiro. Maamulkooda marba ugu dhowaa oo labadeeda ay caqabad lagu hayeen. Markiina waxay markii lagu reedada Khaatumo waxna waa ka socon waayeen oo Dhulbaanta waxgaradkiisii waa isu tegay dadka halkaa degan ama rabin inaan magac dhawo cid aan macnaha magacaabo. Tiina waxba waa ka socon waayeen oo ku fashilmeen. Haddana sidii waddanka maxaan ku dhahdaa macnaha aanu u habeyn lahayn aanu uga dhigi lahayn dee ama Puntland ama Somaliland ayaanu hadda ka hor jirnaa. Marka dee wax maamula jira ma jiraan.
Ma inaad isku darsataan baad doonaysaan marka labadiina maamul, mise sidaa inaad ku wada shaqaysaan?
Ma inaan saa ku wada shaqaysan waan rabnaa, hadda weli wax wada hadal nooma socdo xagga isku darka.
Dadkan maamul goboladan dega Sool, Sanaag iyo Cayn la samaystay maamulka la yidhahdo Khaatumo State of Somalia, waa sida ay sheegeen, miyaynay xaq u lahayn inay iyagu samaystaan maamulka?
Hadda xaq way u leeyihiin, laakiin siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo maxaan ku dhahdaa cuqaashoodii iyo culimadoodii labada ma meesha dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland ay ka tirsan yihiin. Sideedabana dadka waxay hogaamiyeen waxgaradka iyo dadka wax u yaqaana. Dadkii wax garan waxay ka fakereen ama ayahooda ay uga taliyeen inay ka mid ahaadaan Somaliland iyo Puntland. Marka labadaas siyaasiyiin ayaan insha Allah hadda rajeynaya inaan isu keenno, aanu mid ka dhigno, ama xagga Puntland bay raacayaan ama xagga Somaliland bay raacayaan.
Marka aad leedahay xagga Puntland bay raacayaan ama xagga Somaliland, annagu ma arag siyaasiyiinta hogaamisa Khaatumo oo yidhaahda xidhiidh baan leenahay Puntland iyo Somaliland. Inta badan saxaafadda way ka cambaareeyaan Puntland iyo Somaliland inay faragelinta kala qabo. Xidhiidhka idin dhexeeya ama mid hoosaa?
Haddama ee wax macnaha dee mataqaanaa qofka hadduu meel cidla intuu yidhaahdo madaxweynaan ahay ama waxaan ahay wasiir baan ahay, qof kastaa wuu odhan karaa. Marka waxaan ognahay ama beesha caalamka og tahay ama dowladda dhexaadda anigu aan ka tirsanahay maamulka aan ka ahay aan ahay ma jirto. Marka dee qofku wuxuu doono iska sheegan karaa, laakiin wax anigu ma ictiraafsanin maamulka.
Adigu nimankan Sool Sanaag dega ee samaystay maamulka Khaatumo la yidhaahdo, markii la aasaasayay Khaatumo samayskeedii ee lagu dhisay Taleex, sideed u arkaysa?
Horta wallahi waxaan arkay laba sabab weegay. Labada sabab weegay waxa weeyaan horta markii aan arkay maamulka Khaatumo la asaasay, horta dhanka Somaliland caqabad weyn bay noo noqotay labada dhinacba.
Marka ma kala hadasheen Puntland oo saaxiibadiina caqabadaad ka haysa?
Haa, waxaan ka wada hadlay horta.
Maxaad ka wada hadasheen haddaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadlay sidii maamulka albaabada lagu laabi lahaa. Maamul jira maahan, waxa weeyaan waxay yihiin waan ognahay inay magaranaysaye meel istaagi karayn oo meel ka soo bixi karayn waxba samayn karayn waan ognahay. Annaga mar bay dhaawac nagu ahay. Dhaawacaas waxa weeyaan inay hor istaagaan oo hadday noqoto aqoonsigeega, hadday noqoto sida kale hay'adaha caalamka.
Sida kale maxaad uga jeedaa?
Sida waxaa uga jeedaa in magaranaysaye Puntland, Somaliland, Khaatumo ay Somaliland caqabad ku noqoto, hadday noqoto ay meesha ku yimid.
Oo ictiraafkaad saa ku weydaad. Waa mahadsan tahay. Nimankan Sool Sanaaga iyay meesha u joogaan?
Waxay meesha
Meelay dad Ilaahay dhulka ku abuuray oo waxay doonaan samaysan karaan ahayn.
may waa yihiin, qofku bini'aadanka wuxuu doono wuu samaysan karaa, adduunkana laysma khasbo haddeer. Laakiin waxaa weeye dadka waxaa loo waxaynayaa meesha ku badan yahay baa loo hagayaa oo lagu hagayaa. Qofkana waxaa fiican haddii uu waxba qabsan kari waayo uu garan waayo mustaqbalkiisa iyo aasigiisa iyo meesha uu ka soo bixi lahaa in la hago. Dee waa waajib diinta islaamka bayna faraysa qofka haddii uu wax garan waayo walaalkaa yahay inaad macnaha wax u sheegto meesha ku habboon uu mari kara inaad mariso. Marka anu waxaan u aragnaa dad mustaqbalkoodii iyo aayahoodii iyo maxaan ku dhahdaa ka soo bixi waayey. Marka waanu hagayna, ceebna kuma leeyin, dambina kuma leeyin.
Seed ku ogaateen inay dantoodii garan waayeen?
Walaa waa caddaan wey taas, waayo muddo hadda 30 sano adeer Puntland waxay dhisan tahay 15 sano. 15-kaas sano ee Puntland dhisay ee maamulka ahayd waa jirtay. Intii ay jirtay Puntland waxaa dhacay boqolaal maamul oo ka dambeeyey oo dowladda federaalka dhexaa oo meel iska soo taago ka muuqday. Marka hadda waa la arki lahaa haddii ay meel istaagin 30-kaas sanaba labadaa maamul ee loo dhexeyn Hargeysa iyo Garowe.
Si fiican.
Marka waxna jirtaa marka.
Su'aal kale aan halkaa kaasi weydiiyo, mudane madaxweyne, waxaad tidhi waxaan madaxweynaha Siciid Cabdikariim Faarax. Su'aal kale halkaa kaasi weydiiyo, dadka kan sida aad adigu waxaad tahay madaxweynaha maamulka Puntland, waxaad samaysay horumaro badan xagga Arrimaha bulshada oo dhan khuseeya, siyaasadda dhinac walba leh. Sidaynu ognahay, gobollada tan aad dib u dhac badan baa ka jira oo xagga adeega bulshada oo dhan ba dib hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid ah, biyaha, aduu xagga adeega bulshada oo dhan dib u dhac. Haddii aad dadka kan doonaysaan inaad ay meesha idiin joogaan oo ninba uu mar campaign ku galo, maxaad xagga arrimaha bulshada aad wax uga qaban weydeen?
Hadda waa su'aal fiican oo muhiim ah oo aan rabin inaad weydiiso.
Mise inay wax bartaan oo hadhow kusoo baxaan baad diidaysaa?
May, ma rabno inay waxbarta waa jeclay, waa dadkaygii, laakiin waxaa jira waxa weeye, anigu maadaama aan ahay madaxweynaha Puntland, meesha la yihahdo Boosaaso ma tago anigu, iskuulka ma furo, Gaalkacyo iskuulka ma furo. Nin kasta meeshii aan usoo doortay ee loo soo magacaabay, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, ayaa maxaan ku dhahdaa ka shaqeeya oo horumarkeeda iyo siduu horumar laha ka shaqeeya. Macluumaadkaan usoo dhiibnay, kuntraadaha aan soo siino, dee meeshay geeyaan la garan maayo. Marka wallahi waa iyaga un ay darrata u taalla wey. Marka waxaan odhan lahaa iyaga un bay sabab tahay waxaas.
Adiga aan su-aashaa su-aal lamida ku weydiiyo. Madaxweynaha Somaliland, adigu waxaa sheegtay inaad tahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Maxamed Jaamac Faarax, waxaad tahay nin madaxweyne u ah Somaliland, dadku u dhashayna madaxweyne u ah. Runtiina haddii aan la isxaqiray, horumar badan baad ka samaysay dhulkaaga, xagga waxbarashada, xagga wadooyinka, xagga caafimaadka, xagga haddii aan laba kuurooya dhismaha, xagga siyaasadda dibadda iyo gudahaba, xagga nabadeynta. Gobollada tanna dibudhac badan baa ka muuqda. Maxaad isaga kaashan weydeen kulle haddii midkiinba maalin uu campaign ku galayo, siyaasiyiintoodii iyo sida aad sheegteen ay garan waayeen dantoodii iyo mustaqbalkoodii, inaad dadkan wax u qabataan oo ilaa oo dad musline aad wax u samaysaan oo haddii lagu dhakhaatiir wax u furtaan?
Horta su'aal wacan. Dowladda Somaliland muddo 22 sano ah ayay xornimo haysatay oo guursitaag ahayd.
Yay ka xorowday?
Soomaaliya.
Soomaaliya marka dadkan ma ku mid yihiin Sool Sanaag?
Dadkan Soomaaliya ka mid ah. Dadkan waa reer Somaliland, waa dad u dhashay deegaanka, waa dad deegaanka kasoo jeeda. Deegaan waxay dadkaasu qabaan kale ila qabaan.
Okay, su-aasha ugu dambaysaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, haddii dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ay dhistaan maamul ama maamulkoodii Khaatumo ay boodhka ka jabtaan oo waddada saxa a qaadaan oo maamul goboleed dhistaan, caqabadda uu idinku hayaa idinka maxay?
Annaga caqabad fara badan buu hayaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta ugu horeysa waxa weeyaan, haddii Khaatumo dee maamul ay gaar noqoto meel istaagto, annaga caqabad bay nagu tahay. Koowa waxaa weeye, waxaa ugu horeysa horta xagga magaranaysaayay isbitaanka mowqifka Somaliland waa mid adag, laakiin marka iyagu magaranaysaayay ay dee maamul samaystaan, dee laba noqonaysaa in Somaliland saa u kala jabto. Marka anaga waxaan doonaynaa dadka inaan iska dhigno, dadka mideeyo.
Oo xaggee u midaysaan?
Ina maamul gaara jamhuuriyada oo ay aqoonsan yahay oo waxaan ku beesha caalamka waxaan ku mataqaanayay hay-adaha caalamka cid kasta ay aqoonsan tahay aan noqono. Aanu hadda rajeyna insha Allah aanu rabno inaan noqono waxa weeyaan maamulka Khaatumo dhib weyn ugu hayaan.
Okay, dhib weyn buu ku hayaa. Nimankan haddii ay dhistaan sidaan kuu sheegay maamulkooda oo ay iyagu dantooda gartaan, idinka dhibaatada idinku haya haddaad tiin Puntland waa maxay?
Wallahi sidaa uu sheegay madaxweyne, caqabado badan buu nagu hayaa labada maamul markaan eego Hargeysa iyo Garowe labadaba, khaasatan markaan idhaahdo waxaa kusoo noqotahay Puntland, wuxuu nagu hayaa caqabado fara badan, aad u fara badan. Waayo tusaale ahaan markaan xagga ololaho kale markaan gelayno campaignka lacagaas moogtahay waxaa nagaga imaanaya dibudhac weyn baa nagaga imaanaya. Watani markaan la qaybsanayno Soomaaliya ama dowladda dhexe Soomaaliya la qaybsanayno, waxaan kula qaybsanaa inay naga tirsan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka tirsan yihiin Puntland. Marka saamigaasna waa waayana. Marka wallahi aad buu u badan yahay dhibaatada ay nagu hayaan hadday dhisaan maamulkaas.
Hay-adaha beesha caalamku dhaqaale may ku siisaa gobollada?
Haa, waa nagu siisaa.
Xaguu maraa dhaqaalaha?
Waxaanu siinaa niman iyaga ku tirsan gobollada sheegaysa u tirsan. Marka hadda waxaanu wadnaa dambiyo ama ku wadnaa ama maxaan ku dhahdaa aan ku wadnaa kuwii aan u dhiibno hay-adaha inaan maxkamad soo saari lahayn, maadaama ay lunsadeen hantidii aan ugu talagalnay dadka masaakiinta caydha halkaa joogay waxba qabsan kari waayo.
Maxaad doonaysaan inay ku qabsataan dadka?
Waxaan doonaa ka qabsanaan biyaha iyo hadda biyo la'aan baa ka jirta, inay biyaha iyo ceelal iyo waxyaaba iskuulle iyo waxyaaba noocaas inaan insha Allah uga soo qabsan.
Aad su'aal kale haddaan is weydiiyo, xuduudaha madaxweynaha Somaliland, xuduudihiina waa xaggee?
Xuduudaha waa la ogyahay.
Ilaahay waxaa og beesha caalamka, gumaysihii dalka laga tegay Ingiriiska, waxaa weeyaan meeshuu joogay deganaa uu joogay wadawgeed waa Taleex. Wadawgeed maalin dhaweydaan Taleex tagnay oo ciidamadu iyo garanaysa iyo maamulkii ku fiday dhulka maamulkaas ku fiday.
Marka aad Taleex gelayseen, Puntland mid loogi arrintaa maxayse tahay sababteed idin gelisay?
Puntland
Ma doorasho ay kusoo socota? Maxay tahay ujeedada?
Horta waxa weeyaan tallaabo markaa qaadaysid micnaheedu waa inaad wax ku qaadaa. Marka Puntland waxaa wey sheekadaas inaan micnaha imaano.
Waad u sheegtay madaxweynaha?
Halka waa waxa weeye waa halka naga inaan halka ciidamada imanayaan calanka Somaliland oo halka hawlgal aan ka fulinayaan. Iminkana waxa weeyaan garanaysa iyadoo waxba dhicin ayaanu kasoo laabanay. Iminkana meesha ku sugannahay waa ogtihiin, beesha caalamka way ogtahay. Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo How oo daba jirta Taleex ilaa adigu 40 kilomitir meelahaas.
Maxaad ka qabanaysaan?
Xoolaha waxaan ka qabanaa waa maamulkii weli u socdaa. Marka waxaan doonaya insha Allah hadduu la yihahdo dhaqso dhawaan, hadduu la yihahdo waxaan doonayaa xuduudaha Somaliland hadduu la yihahdo soo xidhno. Waxaan doonaynaa midnimada Somaliland waa muqadas lama taabtaana. Dad badan baa ka maqmaqlayniyo waxa weeyaan lahaa muqadas muqadas weeyaan. Waxa weeye marka Somaliland midnimadeedu waa lama taabtaan, waa muqadas weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa xuduudaha Somaliland.
Ictiraafkiina waa muqadas.
Ictiraafka waa muqadas.
Adigana arrintan Taleexay ku yimaadeen wax magala socota?
Ha, arrintaa Taleexa markii horena annaga waa nugeen, waana soo ogeysiiyeen. Markii dambena
Sababtay usoo gelayaan ma idiin sheegay?
Ha, sababta noo soo gala waa iska caddaayo, waan ognahay, waayo waxaa dee sad ogtahayba madaxweynaha Somaliland oo lii u dambeeyey ku jira doorashada. Marka si kambeynka uu helo ayuu usoo galay meesha, uu isugu fodiy. Hadda kahor wuxuu tegay meesha Laasqoray. Marka waan ognahay oo insha Allah waanu kala qayb qaadanay. Markii dambe aanu nanu soo gaarnayna annagaa la soo hadlay inu iskaga bax si aanu beesha caalamka iyo maxaan ku dhahdaa aan indhaha kugu soo jeedin. Markaa saas ugu laabtay markii dambe iyadoon dee waxba ku dhicin, waad ogeed, waxba iyadoon ku dhiman oo aan ku dhaawacin ba iska baxay.
Marka aad idinku sharaxan tihiin ama uu madaxweynaha Somaliland sharxan yahay, madaxweyne Puntland, waxaa lagu afdhawaadhawaa ama lagu celceliyaa gobollada Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, ama waxbaan u qabana ama soo celinayna. Maxaa hadalladaas aad uga jeedaa?
Wallahi hadda saad ogtahay lagu celceliya waa wax jira weeye dhab. Hadda markaan anigu dooranayay baarlamaanka khudbaddeeda hadda YouTube-ka ku jirta waa daawan kartaa. Waxaan ku soo baxay inaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan awood libata ku soo celinayo. Taasuna ma aha in aanu haddeer, waayo hadda adduunka casriga la jooga isma disho, waxaa lagu ballanaya waa qalinkaa wey. Marka waa ololaha doorashada si aan u helo, oo waayo saad ogtahay xubnaha ugu badan ee baarlamaanka ayaa wax ka soo baxaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka nin kasta wuxuu ku hameeyaya ama ha jooga Hargeysa ama ha jooga Puntland, xildhibaanadaas halkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo baxa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa ayuu nin kasta ku hameeyaya ku fikraya iyo siyaasadiisa oo u jiro oo
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba sida fiican barnaamijka. Su-aasha ugu dambaysaan idin weydiinayo, adiga waxaa lagu yidhahdaa Siciid Cabdikariim Faarax, adna waxaa lagu yidhaahdaa Maxamed Jaamac Faarax. Magacaa dambe miyuu isu yimi, meeshuu isugu yimi, mise qaraababa tihiin? Adaan ku weydiinaysaa.
Magacan waxa weeyaan saa laba isugu yimi ayaa magac isugu yimi.
Marka waa magacaas dadkin jeclaaday. Adigana Sidee buu isugu yimi?
Waa saas wey dabcan. Wuxuu isugu yimi magacan xaqiiqda markaan kaaga warramo, qofka dee magaca waa loo bixin karaa oo labadiina isku magac noqon kara. Marka inkastoo aan jeclahay hadda inaan ka sheego halkan, haddana adigu magacaasu waa magac baxay wey oo Faaraxaas waa naga wada dhexeeya.
Aad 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 iyo aad baad umahadsantihiin labadiinuba. Waa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad programkan uga soo qayb gasheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Jaamac Faarax iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdikariim Faarax, labadiina waa mahadsantihiin.